Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaana wanaagsan ardayay meel kastoo aad joogtaan iyo aamin kastoo ay idin tahayba. Kusoo dhowaada taxanaheenii barista iyo barashada af Soomaaliga. Heerka lixaad ayaa aynu taagannahay ama fasalka lixaad. Casharka maanta inoo yaalla ee aynu dhigan doono waa mid ka mid a geeraarada inoogu qoran buuggeenna. Geeraarkaasi oo ah geeraarka magaciisu yahay Senge. Waa geeraarka Senge. Geeraarkaasi Senge ayaynu gudageli doonaa. Haddii aynu kusoo dhowaano bilaabashada casharkeenna, gabayaagii weynaa ee magaciisa la odhan jiray Faarax Nuur Wacays waa mid ka mid ah gabayaayadii ama abwaanadii caanka ahaa ee geyigeenna soo maray, ayaa isaga oo uu la socdo sidoo kale abwaankii caanka ahaa ee isagana la odhan jiray Cumar Xuseen, kuna magac dheeraa Cumar Australia. Labadoodaba Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiye, waa ay wada dhinteene, ayaa iyaga oo magaalada Jabuuti booqasho ku wada tegey. Magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti ayay booqasho ku wada tegeen labadooda oo wada socda. Iyaga oo suuqa Jabuuti dhex maraya, labadaasi abwaan ee Faarax Nuur iyo Cumar Australia ayaa waxa ay arkeen faras la sawiray. Farasku waxa weeyaan nooc ka mida sengaha. Ciwaanka casharkeenna waxaa ku qoran senge. Senge waxa weeyaan faraska, gaar ahaana faraska lab, halka faraska dhadigna ay ka tahay genyo ama farasadu ay ka tahay genyo, faraskuna waa senge. Markaasi labadooda oo magaalada Jabuuti wada maraya bartamaheeda oo wada socda, labadaasi abwaan oo bartaasi booqasho ku tegey, ayaa waxaa meeshaasi kaga soo horbaxay faraskaasi la sawiray. Waa sawir faras oo dul suran ama saaran dusheeda kaalin eenay shidaalka lagu iibiyo, kaalmaha caadiga ah ee shidaalka lagu iibiyo aad la taqaanaan, mid ka mid ah oo ku taalay xilligaasi magaalada Jabuuti. Iyagoo maraya ayaa waxaa dhakadeeda ka soo laalaaday ama dul saarnaa faras sawirkiisa. Intaa kadib ninkii gabyaaga ahaa ee la odhan jiray Faarax Nuur ayaa saaxiibkiisii isla sidoo kale isaguna gabyaaga ahaa ee Cumar Australia waxa uu ku yidhi: "Waar maxaad ka odhan lahayd faraskan? Maxaad ka odhan lahayd faraskan?" Maxaa ku kalifay in uu Faarax Nuur Cumar Australia ku yidhaaho "Maxaad ka odhan lahayd gabaygan, faraskan"? Waxa weeyaan wax qariib ku noqday iyaga. Faraskan sawiran ee ka laalaada ama saaran kaalinta shidaalka dusheeda, farasku nooca uu u sawirnaa markaasi oo ahaa iyagu maadaama oo xilligaasi fardafuul ay ahaayeen oo fardaha iyo nidaamkooda iyo aqoontooda ay si fiican u garanayeen, faraskii noolaa ee ay yaqaaneen isla isagiisii oo kale sidii u sawiran ayay arkeen, oo aad mooddo inuu boodaayo oo u dhammaystiran yahay inay quruxdii iyo astaamihii lagu yaqaanay fardaha oo dhan. Maadaama oo taasi ay tacajab gelisay Faarax Nuur, ayaa ay tahay sababta uu Cumar Australia ugu yidhi "Faraskan maxaad ka odhan lahayd?" Maxaad ka odhan lahaydna wuxuu uga jeedaa bal ka gabay oo wax ka dheh.
Cumar Australia waa Cumar Australia, abwaankii la weydiiyey inuu muuqaalka faraskan cajiibkaa wax ka yidhaaho ayaa ku jawaabay. Waxa uu ugu jawaabay Faarax Nuur hadalkan odhanaya: "Bal adiguba wax ka dheh." Intaas ugu jawaabay. Faarax Nuurow, adigaagan su-aashay weydiiyey anigu waaban la yaabanahay, bal adigaagani wax ka dheh wixii ay kula noqoto ee aad ka odhan lahayd, ayuu weydiiyey. Sawirka faraska oo u muuqday sidii wax boodaya, waa bootintii lagu yaqaanay fardaha iyo wankalaadintii lagu yaqaanay sidiisii oo kale, faraska oo u eg sidii wax boodaya ayaa uu Faarax Nuur isla bartaasi ka tiriyey geeraarkeennan. Geeraarkee? Waa geeraarkeenna Sange. Sange oo ah faraska lab ayaa u tiriyey. Waxa aynu intaasi kadib gudageli doonaa in aynu bilaabanno geeraarkeenna. Waa kan, waxa uu yidhi: Sange haybad wanaagsanoo, waa sange, waa kan faraskii. Sange haybad wanaagsanoo, marka hore waynu akhrin doonaa. Hanka koobsaday boodo, hanka koobsaday boodo, hama dhowrsan bariiqo, hama dhowrsan bariiqo, jeenyihii hoglinaya, jeenyihii hoglinaya oo haddii heetis la qaado, heetis la qaado, hardaf kuu geli haynin, haantana kuu cabbahaynin, nin higaadda yaqaanow, higaadda, nin higaadda yaqaanow, halkan caawa ka sheeg ama halkan caawa ku sheeg wixii aad ka odhan lahayd, halkan caawa ku sheeg. Waay, aan dib isugula laabanno sharaxaadda geeraarka. Waayahay, waxa uu yidhi: Sange haybad wanaagsanoo, waa faras qurux badan oo haybaddiisa iyo muuqaalkiisu uu aad u heer sarreeyo. Sange haybad wanaagsanoo hanka koobsaday boodo. Hanka koobsaday, ereygaas aynu dul istaagno. Hanka koobsaday, hanka koobsaday waxa weeyaan u diyaar garoobay, faraskaasoo diyaar u ah boodo, in uu boodo, bootintii fardaha ee dheerayd aada mooddo in uu boodayo. Sange haybad wanaagsanoo, sange qurux badanoo muuqaal fiican leh oo hanka koobsaday boodo, u diyaar garoobay boodo ama bootin, hama dhowrsan bariiqo. Bariiqo waxa ay ka timid bariiqasho, waa qof ama cid xawaare sare ku ordaysay dabeetana si deg dega u laabta oo sii yaro siibata. Hama dhowrsan bariiqo, isagoo aan siibanin markaasi soo laabanaya, bariiqasho. Hama dhowrsan bariiqo oo jeenyihii hoglinaya. Jeenyihii waa lugaha faraska ee hore. Jeenyihii hoglinaya, hoglinayana waa kala fidiyey ama kala bixinaya. Faraskaas oo boodaya oo isku dayaya inuu bariiqdo oo jeenyihii kala fidiyey, jeenyihii hoglinaya. Markaa wuxuu sawirayaa muuqaalkii uu lahaa sawirka farasku, faraska noocaasa ee boodaya ee u diyaar garoobay inuu boodo, ee jeenyihiisii ama lugihiisii horena kala fidiyey. Iyadoo ay sidaa tahay, haddii heetis la qaado, Heetis waa socdaal, haddii socod la galo. Heetis haddii socod la galo, haddii heetis la qaado, hee hardaf kuu geli haynin, orod kuu geli haynin, aan kuu ordaynin. Hardaf waa nooc ka mida orodka fardaha. Sababta aanu u ordi karaynin maxay tahay haddaba? Waxaa weeye, yaa ordo horta wax nool oo ay nafi ku jirto? Innaguna maxaynu ka sheekeynaynaa? Sawir faras baynu ka hadlaynaa, laakiin waa faras la sawiray ama sawir faras. Saa daraaddeed faraskaasi maadaama aanu ahayn wax nool, mana soconayo, mana dhaqaaqayo, wax ku cuni maayo, waxna kuu cabbi maayo. Marka wuxuu la yaaban yahay isagoo ah ma noolahaasi ee sawirka ah, waxaanu sifeynayaa astaamihii uu leeya lahaa, haddana waxa uu u dhaqmayaa sidii faras nool oo kale. Haddii heetis la qaado, haddii la isku dayo in socod la galo, hardaf kuu geli haynin, aan kuu ordaynin, ilaa waa sawire, haantana kuu cabbi haynin. Haddaad istidhaahdo biyo si ama waraabi, aan kuu cabbaynin wax biyaah, ilaa waa sawire. Haanta kuu cabbi haynin, nin higaadda yaqaanow. Higaad halkan xuruuf la higaadinayo ma jirto, ee wuxuu leeyahay ninkii gabyi karaayow, nin kasta oo wax ku cabiri lahaayo geeraar ama gabay ama wax ka tirin lahaayow, nin higaadda yaqaanow, halkan caawa ku sheeg, kaalayo inta timaaddo, bal faraskan iyo astaamahan wareerka ah ama cajiibka ah ee uu leeyahay wax ka dheh haddii aad gabyi karayso weeyaan. Intaasi ayuu inoogu dhan yahay geeraarkaa yari. Waynu sii soconaynaa innagoo gelaynaa sharaxiisa ereyada ama macnaha ereyada cusub. Waa erey furka uu gabaygu leeyahay. Hanka koobsaday baa ku jirtay. Hanka koobsaday waa erey ka mida ereyada ku jira geeraarkeenna. Hanka koobsaday boodo, u diyaargaroobay boodo, waxa weeyaan u diyaargaroobay ama u darban. U darban iyaduna waa u diyaar ah. Bariiqo ama bariiqasho iyaduna waxa weeye siibasho, waa siibasho. Simbiriirixasho waa isku wada macno, siibasho iyo simbiriirixasho. Jeenyihii hoglinaya waa lugihiisii kala fidinaya. Jeenyihii waa lugihii ama addimadii, gaar ahaana kuwa hore ayaa la dhahdaa jeenyo. Jeenyihii hoglinaya, hoglinaya maxay tahay iyaduna? Waa kala fidina, kala bixinaya ama kala fidinaya, kala bixinaya ama kala fidinaya. Haddii heetis la qaadoba ku jirta geeraarka, markaa ereyga heetis, heetis macnihiisa waxa weeyaan waa dhaqaaq ama socod. Haddii socdaal la galo, haddii heetis la qaado, waa dhaqaaq amaba socod. Waa hagaag. Aynu sii soconno, ereyadiina intaasay noogu dhan yihiin. Waxaa kale oo aanu ku sii daraynaa layliska, layliska la socda geeraarkeena. Hagaag. Su-aasha koowaad ama weydiinta koowaad waxa ay ku odhanaysaa: kuma, qofma, kee ayaa geeraarkan tiriyey? Waad ka soo warcelinaysaa adigoo ka tix raacaya ee hordhaca ku jira geeraarka. Kuma ayaa geeraarkan tiriyey? Lambar 2 waxay ku odhanaysaa: halkee ayuu hal abuurku joogay markii uu geeraarkan curiyey? Geeraarkan markii uu curiyey halkuu ku sugnaa, meeshe ayuu joogay? Weydiinta saddexaad waxay ku odhanaysaa: yaa sabab u ahaa in gabayaagu geeraarkan tiriyo? Geeraarkan in uu gabayaagu tiriyo yaa sabab u ahaa? Maxaa ku kalifay in uu geeraarkan tiriyo? Waayo bay ugu soo dhacday geeraarkan Inuu abwaanku isku dayo. Waan sii fududaynay jawaabta su-aashaasi. Lambar 4 waxay ku odhanaysaa: kuma ayaa uu ahaa hal abuurka ay Faarax Nuur wada socdeen wakhtigii uu geeraar ka tirinayay? Magaciisii baad sheegaysaa ninkaa. Lambar 5, weydiinta shanaad ee uguna dambaysa waxay ku odhanaysaa: maxaa sabab u ahaa in ay abwaanadu la yaabaan faraska ay arkeen? Faraska ay arkeen maxay kula yaabeen? Sifooyinkiisii miyaa? Noocu ekaa? Adigu markaad si fiican u qiyaasto, maxaa ay kula yaabeen? Ile faras weligood bay arki jireen, maxaa ay kula yaabeen? Waa hagaag, aynu gadaal ugu yaro laabanno geeraarkeenna. Waayahay, waxa uu ina odhanayaa, innagoo isku dayi doona inaynu ku yar luuqayno in yar: Sangahaybad wanaagsanoo hanka koobsaday boodo, hama dhowrsan bariiqao, jeenyihii hoglinayao, haddii heetis la qaado hardaf ku geli haynin, hanta ku cabbi haynin, nin higaada yaqaanow halkan caawa ku sheeg. Hagaag, taas waxa weeyaan luuqdii rasmiga ahayd ee geeraarka uu lahaa. Innagoo markaasi uga jeeda bal qaabka fahmadeenna iyo sida ay idinku duxi karto inaad hadhow idinkuna ku celceshataan, ayaynu haddana mar kale bal yaro dulmari karnaa. Aan ku noqono. Sengahaybad wanaagsanoo hanka koobsaday booda oo hama dhowrsan bariiqo oo jenyihii hoglinaya oo haddii heetis la qaado hardaf ku geli haynin, hanta ku cabbahaynin, nin higaada yaqaanow, nin higaada yaqaanow halkan caawa ku sheeg. Waay, waa layga daba odhan karayaa ayaan filayaa. Senge haybad wanaagsan hanka koobsaday boodo, ama dhowrsan bariiqo, jenyihii hoglinaya, haddii heetis la qaado hardaf ku geli haynin, hantana ku cabbahaynin, nin higaada yaqaanow, nin higaada yaqaanow halkan caawa ku sheegay, halkan caawa ku sheegay, halkan caawa ku sheegay. Waa hagaag, dhammaanba ardayay aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Intaasi ayaan xiisadeenna kusoo gebagabayn doonaa. Tan iyo intaynu mar kale ku kulmi doonno is arag maqal dambe intaas ka horeysa, waa Macalin Cali Maxamed oo idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum.